Boost weyn oo runtii dowladda Soomaaliyeed ay indhaha ka qarsanaysay oo in la face gareeyo ay muhiim ahayd, waayo wadahadalku wuxuu furaa guusha siyaasadda. Marka waxaan aaminsanahay inuu guul weyn u yahay. Haddii aan u noqdo Jibriilow, pointiga hore aad kasoo gudubto, runtii aad muhiim u ahaa, aad runtii muhiim u ahaa qadiyadda uu ka hadlay Wasiir Idris. Runtii waa mahadinayaa Wasiir Idris, madaxweynaha Jabuuti iyo dhammaan dadka reer Jabuuti ee maanta marxaladan halkan ka taagan. Waxa la eegayaana wax kale maaha, weliba dadka reer Somaliland ee sharafta leh ee aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida u leh, xisbiga Waddaniba ha ugu badnaadee, in layska eego heshiis walba oo la gelayo saamaynta iyo khatarta uu dhalin karo mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waana pointka hadda arrintan halbowlaha u ah, dhalisayna in wax badani runtii ay isbedelaan. Haddii ay noqoto sidaa inay kusii socotona maanta, iyadoo Eritrea iyo heshiiskeedii uu kharimay iyo Ethiopia, Jabuuti sida ay muuqato sidaasoo kaleeto aanay habi ku ahayn waxa Ethiopia ay samaynayso. Soomaaliya, dadkii reer Somaliland oo gudaha iyagoo aan wada soconin, Somalilandtii shalay awoodda lahayd ee intaa ay wax badan maanta maaragtay ay uu ninkani lumiyey runtii. Marka suurtagal ma noqon karayso in Ethiopia ay ku dhiirato violation iyadoo uu jiro inay sii socoto. Marka waa muhiim inta la gaaraya 2030-ka qabaa'ilka in la soomaaliyeeyo, reer walba oo aayihiisa ka tashado, inta Soomaali miyir qabta oo dowlad midnimo qaran ku midaysan ay isu soo noqonayso, in gobol walbaaba iyo degmada ugu yar, waxayna ka mid ahayd professional constitutionka notiskii ugu muhiimsanaa si nabad loo gaaro. Haddii Yicibiyabo ama Salaxley ay qaataan ama tuulada ugu yar Soomaaliya ay qaataan in ay gooni isu taagaan oo iyagu aayahooda ay ka tashtaan si loo badbaadiyo in wiil ama gabar Soomaaliyeed ay naga dhimato, inaan lagu khasbin inay unionkii federaalka ahayd ka mid noqoto inta la hubinayo kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay isku soo noqonayaan lagana soo kabanayo kufaakicii dagaalkii sokeeye. Way maqlaysaa, soo maaha, Jibriil?
Waaya, Hiirad, waa mahadsanta.
Marka gabagabadeedu waxa weeye, macquul ma tahay in gobolkani uu gobol noqdo? Haa. Waxaa iyadana macquul ah oo kaleeto oo iyadana aad dad fara badan ay ka shaqaynayaan, gobolka Banaadir waa 20 degmo, in afar gobol laga dhigo, caasimaduna ay ku dhex taalo oo caasimaddu ay noqoto maaragtay designated area loo sameeyo. Marka in la loobigareeyo oo loo loobigareeyo sidee loo wada noolaan karaa oo waxdadii ummadda innaga eeg. Tan kale, muslimiin baynu nahay, amar samawi ah baynu qabnaa, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Wax walba oo disintegration keenaya, ama federaal ha noqdo ama maaragtay gooni isu taag maaragtay ha noqdo, midkoodna aragtidaa inaanay ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda iyo rabitaankooda midna aanay jaangoyn karin.
Waaya.
Marka aad baan u taageerayaa reer Awdal. Waxaan xusuusin mudan dadka halka ku jira oo Soomaaliyeed, gobolka City dagaal adag baa ka socda. Dadka Soomaaliyeed aad baa loogu soo dhibaateeyey. Qof walba kaalin buu leeyahay, qof walba arrinta gobolka in loo istaago, qof walba kaalintiisa u qaato. Aad baa umahadsantahay, Jibriil.
Haye Hiirad, waa mahadsan, adaa mudan. Aan siinin, waxaan rabaa ninka odagaayo Cabdiraxmaan oo reer Jabuuti inaan soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Jawaabta dowladda ee wasiirka maaliyadda ee Jabuuti uu bixiyey ee ku aadan dhaleecayntii Muuse Biixi, eedayntii Muuse Biixi, maxay ka dhigan tahay? Maxay Jabuuti uga dhigan tahay? Fasil siyaasadeed noocee bay yeelanaysaa? See u aragtaa?
Asalaamu calaykum Jibriil, waa mahadsan tahay. Suldaan iyo Coldoon sidoo kale, dhammaan dadka kale waa salaaman yihiin. Haddii aan soo koobo su-aasha jawaabteeda, Jibriilow, Jabuuti horta waxaad ogaataa Geeska Afrika iyo gobolkaba waxay ka taagan tahay position ah in la nabadeeyo Geeska Afrika, horumarinta iyo maaragtani deganaanta iyo nabad noolaashada geeska ay ka shaqeyso. Marka positionkeyga un bay Jabuuti kusii taagnayd in badan, inkastoo maaragtani hadallo badan oo colaadeysan ay kasoo yeedheen madaxda Somaliland sida Faysal Cali Waraabe iyo aakhirkii Muuse Biixi, oo maaragtani dadka u jihaynaya oo maaragtani u abuuraya cadaawadan jirin oo xagga Jabuuti ka imanaysa u abuuraya, inkastoo yihiin dadka Somaliland ku nool iyo dadka Jabuuti ku nool isla dadkii, dadka isugu xiga dadka. In Muuse Biixi waxaa laga yaabaa uu abuuraya maaragtani cadaawad xagga Jabuuti ah. Dad badan oo Somaliland nasiib wanaag waa fahansan yihiin inay waxani wax jira yahayn. Marka Jabuuti waxay caddaysay keliya positionkay mar walba lahaan jirtay ay ahayd in maaragtani wadanada jaarka sovereignty-googa iyo Integritygooga la adeeco, nabadeyntana laga wada shaqeeyo. Marka Jibriil waa ku salaami doonaa, waa mahadsantahay. Tabaa ku soo koobaya jawaab su'aasha jawaabteeda.
Haye, aad baa umahadsanta Cabdiraxmaan, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa wasiir Xaamud inaan su'aasha shirka Ankara. Wasiir Xaamud, khibradaada iyo diblomaasiyadaada iyo xoogaalnimadaada iyo qiimeyntaada guud, shirkan muxuu ka tarayaa midnimada Soomaaliyeed iyo ilaalinta khayraadka Soomaaliyeed iyo qarannimadaba?
Horta mudane Jibriil, waad mahadsan tahay, laakiinse shirkan ajendihiisa cidna looma soo bandhigin weli oo maanu arag. Waxaa laynagu yidhi Itoobiya Soomaaliya isku imanaya, waanad ogtahay halka la kala taagan yahay, laakiinse cid iyo cid inoo soo bandhigtay oo ma ogtahay tidhi waxa iyo waxaasa laga wada hadlaya ma jirto. Midun baan laga soo odhanayaa, marna ma dhici karto in dowladda Soomaalidu ay Itoobiya arrinkii ay wadatay ka aqbasho, waayo ee ahaa dhulboobkaas ee ay ku doonaysay inay ku boobto xeebaha Soomaaliyeed. Marna ma dhacayso taas oo marna kama aqbali karto. Marna ma dhici karto haddii hadalku noqdo xeebta Soomaaliyeed baan ka wada hadlaynaa ama magaalooyin Soomaalida badda ku yaalaan ka wada hadlaynaa, dee shir la iskugu iman maayo.
Xaamudow, adoo ku watee dabaca ay ka muujisay dhankaas dowladda Soomaaliya oo iyadoon Itoobiya aysan ka laaban MOU-gii inay hor fadhiisato, laftigiisu muxuu iftiiminayaa? Macnaha dad baa waxay qabaan inay tahay kubad siyaasadeed oo ay dowladda federaalku inay ciyaarta ay ahayd oo tanaasul ay ka bixiso marka la fiiriyo xaaladaha ku wareegsan.
Horta si kastoo ho mudane Jibriil uu xaaladi kugu wareegsan yahay, dhib kastoo ku haysata, marna maaha inaad qarannimadaada gorgortan ka gasho. Waayo dadka waxaan example uga soo dhigaa oon uga soo qaadaa methel uga soo qaadaa, haddii Soomaaliya maanta ay tidhaahdo Baxardaar oo ku taalo gobolka Amxaarada ayaan annaku rabnaa inaan qabsano, waayo leygtaanaan dan ka leenahay oo buxeradaa weyn baan dan ka leenahay, Itoobiya kula gorgortami mayso. Hadday arkayso inaad hirgelin karto way kula dagaalami, kaana doodi mayso. Haddii aad tidhaahdo caasimadda Addis Ababa anna kaalaho waxaan rabnaa inaan qabsano, kaala doodi mayso. Runtii markaa dee mid baad sax ku tahay oo waxa weeyaan hadduu waddan kugu xadgudbo oo dhulkaagi ku soo xadgudbo, ilaa uu qofka waddankaasi ka noqonayo cudurdaarna ka bixinayo in dimaaq balays. Ta kale waxaa sii ka dhacda wadannada haddii waddan noocaas oo kala sameeyay, ilaa madaxda halkaa joogtaay ay waxa ay iyaku isbedelaan oo madax kale timaado oo cudurdaar ka bixisa oo tidhaahdo dowladaha hore annaka nama masilaynin oo dowlad cusub baan nahay, policy cusubna waan leenahay, waxaan rabnaa Ethiopia Soomaaliya isku dhawaadaan, taana waad aqbali kartaa. Laakiinse maanta waxa weeye haddii xitaa uu Dr. Abiy ka noqdo oo tidhaahdo deked baan ku siinayaa, sideed u aaminaysaa hadhow wey? Haddaad tidhaahdo hadhow xitaa deked baan ku siinaya xitaa nabadgelyo tahay, ma aamini kartid. Waayo waxaa qofkan markaad deked siiso berri wuxuu la soo bixi karaa jeebkiya, wax kaluu kala soo bixi karaa. Waayo iminka Abi waxaaman lagaba filaynba Soomaaliya oo dhul hore ku Etoobiya kaga maqan yahay oo iyadoo ahayd tii inay moogtahay dhul ku sheegatay Etoobiya ahayd oo yidhi yani waxaan suurtaba gelayma. Marka anu waxaan u haystaa arrinkan kolley dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay dadkeeda ku qanciso in hadhow haddii ay tiraahdo toos u sheegto tiraa wixii waan ka noqday, wejigabax si aan ugu noqon, waayo dad badan baa Etoobiya ku kacsan. Marka kolley anu garan maayo, waanu sheegaa dadku waxa weyn kolley dee siyaasadaha maaha uun shirkaad arkaysaan iyo waxyaalo horaa kolley ka horreeyey, wada howlo hore hoosaa ka horreeyey.
Waayo marka Xaamud, oo su'aal kale ugu dambaysaan ku weydiiyo, shirkaani markii laga soo tago in hal ka mid oo ku dhex jira waxa laga arki karaa waxay tahay inuu Muuse hakinayo, Muuse hankiisii ahaa uu dadka macnaha ololo doorasho ku gelayay Muuse arrintan waxaan keenayaa ictiraaf, isagoo taas rabana inuu dhul Somaliland qayb ka mida lug haya inuu ku bedesho ictiraafkaas, aragtidaasuu gelayay. Marka aragtidaas wuu hakinayaayoo dee Itoobiya oo ahayd 26-kii bishuu yidhi waa wada saxiixanaynaa, ma dhicin. 30-kii bishuu yidhi waa wada saxiixanaynaa, ma dhicin. Marka dharbaaxay ku tahay Muuse iyo siyaasaddiisii, xataa Somaliland dan ay ugumaysi jirin. Marka taa markii laga soo tago, si guud midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliyeed shirkaani wax ma ka taraya Itoobiya la hor fadhiisanaya saaka?
Horta horaan ku horeeyo, isagu Muuse meesha kumaba jiraba, waayo wuxuuna uguba jirinba isagu waddan loo aqoonsan yahay maaha. Axdiga uu la galay Itoobiyana maaha axdi treaty maaha muxuu ahaa adduunku ictiraafsan yahay. Waayo treatyada wadanada wada gala, wadana wada qarana oo sovereign oo xora ayaa wada gala. Treatygu markaa sidaasoo international lawgii uga mid noqdaa. Laakiinse isagu waxa uu la saxiixday Etoobiya waxba kama jiraan. Laakiinse innaka Soomaali ahaan markaan eegno MOU-gu, kelmadda U afka Ingiriiska kelmad waxaa jirta la dhahaa usurp.
Waa adoo wax boobo oo kale. Marka waa memorandum of usurpation, waxa weeye in is-afgarad dhulboob weeye, oo runtii isaga markaa tiisi waxba kama jiraan Muuse. Waa Etoobiya oo rabta dhulka inay boobto. Laakiinse waxa weeyaan midnimada Soomaali shirka waa imika waa wax qarsoon wey, laakiinse markay wax ka soo baxaan, waxaa ka soo baxa unba ama inoo cuntami. Inaku marka hore waan nidhi muxuu ahaa in lala fadhiista ma ahayn. Okay, dowladdii Soomaaliya way la fadhiisatay, laakiinse markaa imika maxaan sugaynaa? Wixii u dhacay maxaan markaa sugaynaa? Waa waxa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa markaynu akhrino, aynu aragno waxa ka soo baxa, taasaa markaa noqonaysa inaan idhaahno dowladda Soomaalida way qaldan tahay, way saxsan tahay. Oo haddii maanta ka soo baxo wax qaladi oo ku gafaaya muxuu qarannimadii Soomaaliyeed, dee ka xishoon mayno oo dowladdii Soomaaliyeed waan cambaaraynayna, meel walba waan kasoo horjeesanayna, oo cidna aqbali mayso, Soomaali o dhanna aqbali mayso. Marka waxa weeye iminka wixii u dhacay waa la is hor fadhiistay. Mid kalena ogaada.
Laakiin Xamadow, soo ma ahayn ugu yaraan haddii xataa Somaliland halkaan iska dhigno, reer Awdal Xamar bay joogaan, Jabuuti bay joogaan, raggii hadda u ololeynayay inay dowladdu Xamar ay la kulanto marka hore, oo ilaa dadkii deegaanku arrintaani saameynaysa oo diiday bay ahaayeen intaysan shirkaa gelin ka hor, oo aragtidooda ay qaado.
Runtii sax baad ku tahay oo taasi waa sax. Waxay ahayd dadka reer Awdal ee ama xildhibaana ama dibadda jooga intii la kari kare la gaadhi karaba in ay wafdiga ka mid noqdaan oo dhegaysanayaan waxa lagu hadlayo, waa iya ka khusaysaa waxani. In hadhow dowladda Etoobiya hadday hadashana ay noqdo aan iyaku dadkii u jawaabi lahaa. Oo maanta qofka reer Awdal hadduu Ankara joogo oo dowladdii Soomaaliyeed la socdo oo la yidhaahdo in adduunkii la tuso oo la yidhahdo qofkani wuxuu ka yimid Awdal, oo dowladdii Soomaaliyeed ay hadasho, qofkana uu ka garab hadlo oo dowladdii Soomaaliyeed u fasaxdo, way Soomaaliyu ka mid yahay uuna la socdaa, adduunka wax weyn baa usoo kordhi lahaa oo moogtay dadku ay u sheegi kari lahaayeen oo dadka hadday miiskaa joogaan. Oo taas sax baad ku tahay, waana arrin qalada. Waxa weeyaan haddii arrinkani gobolkii uu khuseeyey ee Etoobiya qaadanaysay, qof walba dadka dhulkaa degan baa uga aqoon roon. Waxaa laga yaabaa qofka Muqdisho ka tegey, wasiirku doonta ha ahaado, markuu tego qarannimadii uu difaacayaa, laakiinse waxaa jira waxyaalo badan uuna ogeyn oo dadkani uga aqoon roon yihiin, waayo dadkani way ogyihiin taariikhii 600-dii 700-dii ee sano soo dhacday, wax kasta way ogyihiin. Dowladda Itoobiyana wixii ay dhulkaas oo dhan kasoo geystay way ogyihiin.
Xataa soo ma dhici kartaba in reer Awdal wixii hadda ay Muuse ku diideen oo ay lahaayeen khatar buu na gelinaya, dhulkayda buu iibsanaya, in Fiqi ku dhiirada laftigiisa asagoo siyaasad ka ciyaaraya oo wax ka daran uu saxiixo Etoobiya u sheego?
Horta mudane Jibril, mudane Fiqi waan la kulannay halkan, waan kula kulmay Maraykanka Minneapolis oo dhawaan bayba ahaydba. Isagu wuxuu noogu ballan qaaday inayna marna isaga ka suurtoobin inuu Soomaali kala gooyo ama Soomaali u horseedo wax kala qaybinaya. Ta kale wuxuu noo sheego caddaana inuu Awdal State taageersan yahay, SSC na taageersan yahay, in Khaatumana taageersan yahay, oo moogtahay midnimadoodana ku ammaanayo. Taa markaa maaha mid annaka un dee gaara uu noogu sheegay markaa, laakiinse idaacadahana uu kasoo daayey. Oo dabcan qofkii hadduu gaar wax kugu sheego hadha waxaad odhan kartaaba in qofkii mujaamiluu kula hadlayaayo hab diblomaasi buu kula hadlaya, laakiinse qofkii wixii uu kuu sheegay hadduu idaacadahana kasii daayo oo isla wixii ku hadlo weliba sii baballaariyo, qofkii marka waad rumaysanaysaa. Marka in wasiir Fiqi oo wasiirka khaarijiga ah wixii uu noo sheegay gaar ahaan noogu sheegay iyo wixii ummadda Soomaalida u horsheegay giddi daway, marka u malayn maayo marna inuu waxa wax burinaya in moogtahay. Kalena markaad eegto Soomaalida madaxdooda oo dhan, waa qofka qura ama wasiirka qura ee ku dhiiraday inuu intuu isla soo taago moogtahay meel fagaara uu yimaado au yidhaahdo anu midnimada Soomaalida waan ogolahay, Awdal State waddanka inay ka mid yihiin waan ogolahay, SSC waddanka Soomaalida inay ka mid, weliba ku ammaanay gobollada SSC Khaatumo, ku ammaanay calankaa Soomaaliyeed ee u halgameen ay ku soo celiyeen Laascaanood iyo Buuhood iyo meel walba. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa waa qofka ugu wadanisan ee halkaa jooga. Marka haddii isagiiba uu masilayo, waxaan ka sugaynaa un bal waxa lasoo saaro maan eegaynaa.
Waayo
Marka waan ka baxa.
Aad baa umahadsan tahay wasiir Xaamud. Aan siiyo Shakuur. Shakuur, haye.
Waan ku salaamayaa Jibriil iyo Ciloon, wasiir Xaamidna aad baan u salaamaya ahaantii. Maalintii lagu dhawaaqay, Jibriilow, arrintan 1dii January MOU-ga ay kala saxeexdeen Muuse Bixiye Abiy Axmed oo subaxii lagu waabariistay. Toddobaad kadib dowladda Ethiopia waxay u magacawday special envoy ay u magacawday ninka la yidhaahdo Mulatu Teshome oo ah madaxweynihii hore ee Ethiopia. Marka isaga arrinkan dabada ka riixaya run ahaantii De marka envoy loo magacaabana waad garan kartaa hawsha envoyga loo magacaabay inay tahay hawl qofkaasoo keliya ta lagala xidhiidhay. Marka halkan la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo niman safiir ahaan jira iyo dad kale oo dowladda Ethiopia ka shaqeeya iyo waxyaabahaasi waxay hoos imanayaan ninka madaxweynaha ee envoyga ka ah arrinkan. Halka Soomaaliya nasiib darro moodo in wixigii shandad lagu sito oo keliya ta diyaaradda lasii koraya lasoo koraya ay tahay. Ilaa hadda dadka ka qayb galaya waxaa la sheegay saddex qof: wasiirka arrimaha dibadda Macalin iyo ninka la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka isna Macalin, iyo sidoo kale hal qof oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha. Saddexdaa qof baa la sheegay. Hal wax envoy oo loo magacaabay arrinkani ma jirto. Mowqifka hore dowladda federaalku ay taagneydna way hoos bay uga soo degto, wadi ka arkaya in xitaa dowladda ay isburinayso lafteeda. Kulankii kan ka horreeyey mid baa jiray dadka laga qariyey, laakiin waxaa daabacday wargeyska Middle East Eye ayaa daabacday oo maanta soo baxay, hadda ilaa 3-4 saacadood ka hor bay soo daabacday. Waxaanay ku sheegtay in ay kulmeen Xasan Sheekh iyo ninkan Teshome oo ahaa madaxweynihii hore ee Ethiopia oo halkana ka ah special envoy. Waxyaabaha lagu wada hadlayna waxay ahayd in hadda kulankan iminka ay kulmeen ay ku kulmeen Turkay oo uu u kala dab qaadayay ninka la yidhaahdo Hakan Fidan oo ah iminka wasiirka arrimaha dibadda ahaana madaxa sirdoonka Turkiya, in uu marka ay kulmaan Xasan iyo ninka kale ee madaxweynaha hore ahaa in shir ay iskugu yimaadaan. Shirkiina wata maanta loo fadhiyo. Wax ilaa hadda lagu wada hadlayo cid sheegi kartaa ma jirto. Laakiin sida ay qortay Middle East Eye oo ah wargeys aad u afdheer oo arrimaha Bariga Dhexe si weyn u falanqeeya, intiina garanaysa, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh iyo wafdigiisu ay usoo gudbiyeen Ethiopia inay badiil siinayaan waxa la yidhaahdo oo halkan ay magaranaysaa gobolka Awdal targetka saarayso in meel kale Ethiopia targetka loo saaro oo la yidhaahdo deked kale. Lama magacaabin, laakiin dadka qaar baa sheegay Hobyo inay ahayd, laakiin lama magacaabin, wargeyskuna ma magacaabin, laakiin wuxuu xusay ila lagu kalsoon yahay oo u dhundaloola halka shirka uu ka socdo in ay u xaqiijiyeen in Ethiopia deked aan ahayn dekeda Lughaya loo magacaabi doono. Siday tahay kulankan hadda loo fadhiyo waxaa ku xigi doona kulan kale oo ay iskugu hor iman doonaan madaxweynaha iyo Abiy Axmed. Marka kani uu dhammaado, haddii uu fashilmo bay yidhi, kulankan uu fashilmo, waxay ku iman doontaa dhaawac weyn bay soo gaadhsiin doontaa dowladda Turkiya oo ah Soomaaliyana la ah saaxiib muhiima, Itoobiyana la ah saaxiib muhiima, oo mustawihii labada wadan ay ka taagnaayeen hoos bay u dhici doontaa, maadaama labada wadanba aanay aqbalin gogashii ay fudisay dowladda Turkigu. Soomaalida waad ogtiin oo dowladdeena maanta miisaankeena iyo diblomaasiyadeeda iyo awooddeeda waad iska garanaysaan. Waddan iska burbursan, dhaqaalihiisu hooseeyo, kabitaan ku jira, dowlad ammaankeyga ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye, de waxa laga sugi karaa waa wax aad u yar. Laakiin roolka ay ku lahayd diblomaasiyadda adduunka iyo in ay ciyaarto, run ahaantii may ciyaarin qaabkii loo baahnaana may ciyaarin. Haddaydu shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo Midowga Africa qaabkii loola dhaqmay waad ogeydeen. Wax jawaaba dowladdu kamay bixin. Hadalkii safiirka Ethiopia Soomaaliya u fadhiya uu Twitterka kusoo qoray wax reaction kamaydu bixin. Reactionka ugu weyn waxaad moodaa in dowladda federaalka uu kusoo koobmay sidii dadka deegaanka jooga ay u kala qayqaybin lahayd, halka ahayd inay kasbato inta beesha dhexe, gobolka Awdal, gobolka Sool, inay wada kasbato dadkaas inta ogol midnimada iyo soomaalinimada inay iyo wadajirka waddanka inay kasbato ay ahayd. Laakiin taa beddelkeygii waxaad moodaa inay focuska ay saarayso inta Khaatumo iyo Awdal, iyadoo inta dhexe run ahaantii ignore garanaysa. Sababtu ma garanaya ay ugu jirto faa'iidada ugu jirto dowladda federaalka ma garan karo, waayo reerkaasi dhowr boqol oo kilomitir oo bad ah ayaan cid wehelisa aanay jirin. Lagana yaabo inay cadhada iyagoo ku xumaynaya dowladda federaalka inay casuumaan ay yidhahdaanba dowladda Ethiopia halkan maalin cidi kugu haysane, welcome, oo ay kaba raraan gobolka Awdal. Taasna cid wax ka qaban karaysa ma jirto. Khasaaraha ugu weyn waxay soo gaadheen ummadda Soomaaliyeed iyo waddankuu soo gaadhay. Marka mar walba taladeed waxay tahay dowladda federaalku in ay ka fogaato waxyaabahan jawaabaha u eg qaab jabhadnimada ah.
Hadday noqonayso wasiirka arrimaha dibadda uu marfishada caalamka uu ka bixinayo, hadday noqonayso xubnaha kale ee dowladda ka tirsan, hadday noqonayso heesaha laga soo qaadaya Xamar, hadday noqonayso waxaasoo dhan waa laayiq kuma aha dowladda iyo qaab dowladeed, waa qaab jabhadeed. Marka taladaydu intaasay tahay, waan kuusoo wareejiyey Jibriil.
Aad baa u mahadsantahay Shakuur, runtii si fiican baa u dul istaagtay xogtaa dambe oo hadda nala wadaagtan, aad baa ugu mahadsan tahay. Qiimayntaadana runtii waa dhab, anugu waa kula qabaa. Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ma hogaamin karo, waa ka hooseeya Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu matalo. Ninka uu hor fariistay hadda wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hor fariisanayana waa ka maqaam sarreeya, waana ka khibrad badan yahay, waana ka waa kaga leeyahay. La taliyayaal iyo dad kale oo ku wareegsan oo shaqadan la hayaana ma jiraan. Marka waa runtii waa ilhaamo. Sidoo kale dadkii reer Awdal oo arrintan wax ku lahaa waxba lagama talagelin, lama kaxayn, shirka lagama qaybgelin. Waxay leeyihiin Professor Samatar oo kale, hadda ninka Maraykanka joogo kale, haddii xataa uu la taliya ahaan u sii kaxaysto, senatorna ah, qayb weyn buu ka geli lahaa. Hadliye oo kale qayb buu ka geli lahaa. Rag badan oo noocaas bay ahayd, laakiin waxaa muuqata in arrinta si kale waxaa loo muroojinayo.
Jibriil Jibriilow Jibriilow, arrintaasu xiriir fiicanna wuu ka dhexeeyaa, talo fiican iyo inputna wuu ku leeyahay dad khubro ah.
Hiirad waa mahadsantahay, Hiirad waa mahadsan. Taas waa anu aad baan u raadiyey xogtaas runtii.
Ma Talo fiican buu ku leeyahay, talo fiican buu ku leeyahay, ku soco.
Hiirad kulama qabo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka runtii anu kulama qabo, sababtaa waa raadiyey xogtaas. Dee inay ka dhex muuqdaan bay ahayd waftiga, oo waftigu uu noqday wafti xoog badan oo Soomaali matalaya, sababtaa waxa laga hadlaya waa dhul Soomaaliyeed iyo maqaam Soomaaliyeed. Isku soo wada duub, waxa ugu yar horta shirkan uu ka soo baxaya waxay tahay in Muuse la hakiyo. Intaasaa wax weyna markii lagaba soo tago dhaliilaha ku jira. Guusha weyn oo shirkan uu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u leeyahay waxay tahay rabitaanka Muuse inuu Itoobiya dhul siiyo ah oo saldhig military waxyaabaha Soomaaliya soo geliyo, kaasaa hakanaya oo Itoobiya way ka istaagtayba hadda, heshiiskiina lama gelin. Intaasuba waa wax weyn oo lagu meel gaari karo. Marka waa runtii waa wax loo baahnaa.
Mudane Jibriil, oo kelmad yar aan idhaahdo.
Haye haye xa.
Waxaa dhacday 1986-kii, waa adigii ogaa, dowladdii Siyaad Barre, Xasan Guuleed iyo Mengistu, waa kii laiskugu iman jiray Jabuuti, inaad garanaysiin mooyaan waagaas. Marka waxaa lagu heshiiyey in jabhadihii labada wadan la kala joojiyo ayaa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey Ethiopia, Mengistu waa kii muxuu sameeyey? SNMT buu hoob ahaan intuu yidhi haa uu aqbalay buu hoosaan u hubeeyey, oo kii marka dambe Hargeysa iyo Burco soo geli jiray. Yani marka waxa weeyaan wadanadu kolkolka qaarkood intay wax kula galaan ayay haddana samayn karaan wax lidig wixii ku ah oo ku burburinaya. Marka laftigeedu waa in haddii goor dadku taxadir ahaadaan oo markay xitaa shir galayaan intoo wax lagula galo haddana hadhow isla wixii hore la fulin karaa oo wadanadu ay fulin karaan. Ethiopia intay tiraahdo Soomaali waan ka noqday ayay haddana hoos ahaan ficil ahaan wixii ay u hirgashan kartaa oo moogtahay khaayinnimaa. Marka waa in laga fogaado Soomaalidu ay taxadir noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ka baxay.
Aad baa umahadsantahay Xamid.
Jibriilo.
Waa qodob kale oo runtii muhiim ah, qodobkaas Oo
Jibriilo. Jibriil caloon waaye intaada. Cabdifataax baa wuxuu leeyahay bateriga iga dhacaya, laba kelmad aan ku darsado. Cabdifataax, ku soco.
Haa, waad mahadsantahay. Me waxaan dad waxaan rabay un jaaniska inaan halkaa ka qayb galo qaybta hadalkaa dambe Turkiga oo muhiima. Horta dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia meesha ku wada hadlaya, sida Cabdishakuur idiin sheegay, special infoga waxaan u malaynayaa inay April ba direen, Ethiopianka ku horreeyay oo codsaday. Dowladda Soomaaliya markii dambe oo ay aqbashay informationka. Horta sida uu idinku sheegay weeyaan Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya laakiin arrimo badan oo faa'iido badan baa ugu jirta. Waxaan rabaa inay idin xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland buu wuxuu kaga qayb galay shirkii Norway baan u malaynayaa. Waxaa fadhiyey 100 dal baa fadhiyey. Waxa la isku hayay, waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya inay UN security-ga hadda boos ku guulaysatay. Adduunyadu waxa isku haysay shirka Norway ee uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu ka qayb galay. 100 dowladood baa yimiday, 80 ka midii ay saxeexeen principleska UN charterka oo international lawga, markay dowladuhu laba dowladood isqabsadaan in aan xuduudda dalkaas aan lagu xadgudbi karin. Dagaalka ka socda Ukraine oo Ruushka iyo Ukraine oo Ruushka loogu baaqay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay in uu territorial integrity-ga dalka Ukraine aan lagu xadgudbi karin. Haddaba Turkiguna uu saxeexay barnaamijkaas. Imiga Dhowr jeer buuna ka soo saaray territorial integrity dowladda Soomaaliya in lagu xadgudbi karin, international lawna ay tahay. Hadda wadahadalku intuuna bilaabmin xataa waxay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu, waana tixraaci kartaan arrinkaasi inuu yahay principal international law aanay ka gudbi karin Turkigu. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya shirka ay ka qayb gashay kan imiga soo socda 2025-ka bisha 1-na ay memberkaa ka tahay, waxyaabaha ay ku doodayso sal waxa u ah qodobkaasa u ah. Turkiguna ma garatay arrinkaa uu kala siman yahay, gartaana way ku joogtaa. Itoobiyana horta gartaas halkaasaa ma garatay dowladda Soomaaliya ay rabtaa in ay barnaamijkaas ku soo bandhigto Turkiga. Wax kasta, heshiis kasta oo Turkiga iyo Etoobiya ka dhexeeyey, specifically weliba heshiiska Turkiga iyo Etoobiya ee xagga badda, waxa ka sarreeya waa waxa weeyaan bilateral weeyaan, laba dowladood buu u dhexeeyaa heshiiskaa badda Etoobiya iyo Turkigu. Waxa ka sarreeya kan international lawga ah ee UN Charterka ayaa ka sarreeya. Mar kastina saasay dowladda Soomaaliya uga gacan uga supportka dowladda Turkiga ah ee international forumka UN-ka ay ugu guuleysanaysaa. Kaasi waa kaa. Waxa kale oo jira, dowladdan Etoobiya waxa ay u dirtay, iyadaa codsatay shirkan, codsatay markiisa horeba oo bishan Abril, sidan Cabdishakuur uu idiin sheegay. Sida Jawaari oo kale imiga, Jawaar ninka la yidhaahdo oo documenti dheer arrinkan ka qoray, siday wadahadalladan u dhacayaan iyo waxa aragtida Etoobiya ka rabto ku faahfaahiyey, laba shay buu kusoo koobay oo aad u dheeraa. Waata koowaadii, horta iyagu dan guud baa jirta oo gudaha Etoobiya, maadaama dagaalla ay ka socdaan, in ay ku mideeyaan ummadooda arrinkan MOU oo internal consumption uu yahay. Qodobkaas waa qodob iyagaa caddaystay, iyagaa soo qoray caawa oo dhaatada intaa leeg ay ka soo baxday. Qodobka labaadna waxa weeyaan in wixii ay dowladda Soomaaliya ka heli lahayd ay kula gorgortanto in ay isticmaasho Somaliland, oo Etoobiya ay ka tahay keli haata MOU-gan in ay dowladda Soomaaliya waxa ugu badan ee ay ka goosan karto ay ka goosato. Fikraddaasina waxa weeyaan fikradda ay Etoobiya rabto, waktina way ku ridaysaa. Haddaad u eegto qaabkii Etoobiya dhaamkii Masaarida ay u galeen, haddaad aragtid mar kasta negotiationku inay daba dheeraadaan intay howlaheeda u fushanayso, yacni qaab siyaasadeed oo ay u fuliyeen dhaamkii oo kale ayaad moodaa MOU-ga iyo badahan ay u rabaanna in ay bayskoogu uu yahay inay wada hadallo dhaadheer oo wakti dheer socda in ay dowladda Soomaaliya geliyaan. Qorshahooguna waa kaas, sida ay rabaanna waa kaa. Waxaana filayaa anigu kolley Turkigaas hadduu burburo wada hadallada ka socdaa inay dowlado kalena ay dalban doonaan nimanka Itoobiyaanku oo ay isku dayayaan in ay daba dheeraadaan shirarkaas. Taasi waa taas. Turkiga haddaba waxaa idiin sheegayaa arrinkan waxa base u ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo burburay. Xafiiskan Hargeysa ku yaalee Turkigu dhowr cisho ka hor wuxuu u yeedhay mucaaradka Somaliland buu u yeedhay oo uu kula shirayay qusuliyadda. Sidoo kale saaka shir baa ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland gudaha oo qusulka ay ugu yeedheen oo ay cabasho ka muujiyeen, aanay soo publish gareeyeen hadda in wadahadalkaa ka dhacaya ay concern ka qabaan Somaliland ahaan, ay ka qabaan concern badan. Waxaa idin xasuusinayaa Istanbul waxay ahayd meelihii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhaceen 2013-kii. Waxay ahayd guarantor mediator bay ahayd dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan imiga Jabuuti ku burburay MOU uu ka dhashay waxaa ka horreeyey Jabuuti, Istanbul baa ka horreysay. Waxaa lagu heshiiyey oo qoraal yaalla oo Turkiga maanta yaalla oo Istanbul 1 2013-kii in colaadda laga dheeraado oo ay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen, in arrinka securityga oo MOU oo kale imiga aad uu ula xidhiidho, ma garatay, cooperationka uu dhaco. Waxyaabaha hadda la isku haystay waxa ka mid a air traffic managementkii, hawadii la isku qabsaday. Waxa heshiiskaasi uu ka dhacay Turkiga 2003-dii. Waxan oo dhan waxaa horta waxyaabihii Turkigu waxa uu chance u helayaa, Somalilandna ay chance u heli kartaa, dowladda Soomaaliyana ay chance u heli kartaa in dib loo soo revive gareeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, oo wax badan oo MOU-gani base u ah gebigiisaba ayaa dib loo soo revive garayn karaa. Tusaale ahaan oo kale, Istanbul 1 markuu guulaystay ee afartaa shay lagu heshiiyey, haddana waxaa timid 2014-kii Istanbul 2 oo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladaas Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in ay Siyaad Barre oo kale, rejiimkii dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay, si ay magarat dowladda Soomaaliya magaratay ay cambaarayso oo xadgudubyadaasoo kale aan lagu laaban. Waxyaabihii Istanbul 2 ka soo baxay waa 2014-kii. Imiga arrimaha soo socda ee MU ka dhalan karaa waxa weeyaan arrimo noocaas oo kale u eg, kalaashis u eg, ku celinaya Soomaaliya iyo Somaliland 1900-dii taariikhdu halkay ahayd. Shirkii saddexaad ee Istanbul ka dhacay 2015-ka, laba shay baa lagu heshiiyey oo waa lagu kala kacay. Waa kaas markaa wadahadalladu ay Istanbul ka soo wareegayaan. Laakiin hal qodob waa lagu heshiiyey, hal qodobna waa lagu kala kacay. Halka qodob ee lagu heshiiyey waxay ahayd in guddidii afarta koox, afarta qodob ka samaysnayd ee maamuleysay maamulka hawada Soomaaliya iyo Somaliland maamuleysay, waxaa lagu soo dhisay 2015-kii shirkaas burburay qaybtiisii dambe ayaa lagu soo dhisay oo uu ka soo baxay. Waxaana ogtihi hawada Somaliland iyo Soomaaliya hadda in laysku haysto oo ay dhibaato ka taagan tahay oo ay dilal badani ka dhacay, dilkaas Cabdinaasir Dahablow ka dhacay, dhalinyarta xabsiga ku jirta ay magaratay Muqdisho hadda ay dhibaatadaasi taagan tahay. Janis buu Turkigu u hayaa marka waxaan oo dhan in uu ka soo bilaabo reset uu ku celiyo oo wadahadalladaas ay base u noqdaan. Qodobka muhiimka ah ee aan jeclaan lahaa Xaamudne inuu aad ii dhegaysto waxa ah qodobka soo socda. Istanbul markii ugu dambeysay wadahadalladu waxay burbureen markii dowladda Soomaaliya ay keentay xubno ka tirsan gobolka Sool oo Dhulbahantaa ay ka soo qayb gelisay shirkii ay tiri waxa uu ay qayb ka noqonayaan ma garatay qaybta wadahadallada ee ay Somaliland iyo Xirsi markaas ay ka biyo diideen oo ay diideen oo yidhaahdeen dadkaasi waa dad annaga naga tirsan oo ma garatay aanan ka qayb geli karin wadahadallada. Waxaan jeclaan lahaa in aan arrinkaa bal comment uu ka bixiyo Xaamud haddii uu imaqlaayo ama cid kaloo Awdal State halkan ugu jirta spaceka in ay pointkaa ka faa'iidaystaan oo dowladda Soomaaliya ay ugu yeedhaan in wadahadallada dib loo soo revive gareeyo, MOU-gu base uu yahay, wadahadallada base uu yahay, dowladda Soomaaliyana ay ku matalaan shan qof, saddex qof, laba qof oo gobolka Awdal ka tirsan ay Somaliland soo hor fadhiisiyaan oo MOU-ga meel adag ay iska istaagaan. Markaas Somaliland la arko inay wadahadalkaa aqbasho iyo inay sidii Dhulbahantaha u diiday kana u diiday Gadabursigana uga orodo. Janis weeyaan halkaas ayaan anigu aaminsanahay haddii siyaasiyiinta waaweyn ay maqlaysa insha Allah.
Waayo. Cabdifatax, waa mahadsan. Aad.